Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Vishwak Sen ayaa soo laabtay. Jimcadana filim cusub ayaa loo saaray Telugu, waana filim dabcan wejiga ku bedeshay oo sidii laga filaya maahna si ka duwan ayuu ku matalaa familiyaara nin degan oo aan dabcan wax action sameynin. Filimkan waxaa lagu magacaaba Ashoka Vanamala Arjuna Kalyanam. Sidoo kaletana haatan filimkan siyaabo kala duwan ayaa loo amaana, waxaa la siiyey saddex xidig celalis ahaan, waana filim dabcan qoysaska loogu talagalay. Balse culayska jira waxay tahay tan iyo markii saameynta koronaha laga soo laabtay, filimada atoorayaasha dhexdhexaadka wadaan haddii aysan action ahayn ama madadaalo dhammaystiran, inta badan way ku adagtay inay gadmaan. Marka nasiib waxaana ula jeedna actorka lagu magacaabo Vishwak Sen oo wejiga soo bedeshay. Filimkan si kooban wuxuu ka hadlaa Ashok oo dabcan doorka uu matala Vishwak Sen waa 33 jir ka shaqeeya shirkad arrimaha dhaqaalaha, sidoo kaleetana lacag fiican heesta, qoyskiisana culeys ku haya markasto inuu gabar guursado. Ugu dambeyntii waxay soo aadayeen gobol si gabar lagu raadiyo, waxayna imaanayaan guriga gabadha lagu magacaabo Madhavi oo doorkan ay matalaysa gabadha lagu magacaabo Rukshar Dhillon. Qoyskan waxay weydiisanayaan gabadhood in la siiyo. Maalinka koowaad ee guriga imaadaanba waxaa la gala lockdownkii caalamka dhacay, COVID-19 dilaacay. Sidaa darteed marka waxaa qasab ku noqonaysa Vishwak Sen iyo qoyskiisa inay joogaan guriga gabadha uu doontay. Layaabka dhacay waxay tahay laakiin gabadhan qof kale jeceshahay oo ay rabta inay la baxsan. Marka Ashok iyo qoyskiisa wejigabaxa ku dhacayo, gabadhii ay rabeen inay la baxsanaysaa waa la soo celinaa, gurigana kama tegi karaan, kuma laaban karaan magaalada ka imaadaan, lockdown jiro. Saa darteed marka filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawanaya xaaladda jirto, wiil iyo gabadhan islabeen hal guri wada joogaan, lockdown lagu jiro, guriga uusan ka tegi karin, iyo arrimahaas ayaa dabcan loo daawanaya iyo qof kale inay jeceshahay. Waxyaabaha filimkan sida weyn kuu soo jeedana waxay tahay qaybta labaad, jiliinka dabcan dhacaya, dareenka qiirada badan iyo dabcan iska dawareegi jiro. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanaya bandhiga dabiiciga oo la imaada actarka lagu magacaabo Vishwak Sen oo 100% wejigiisa bedeshay. Halka culeysa jira waxay tahay, saaxiibada qiimabada, halka saac hore filimkan xoogaa wuu dabacsan yahay, taasoo culays keenaysa. Laakiin overall filimkan fariintiis waa la ammaanay, waxaa la siiyey saddex xidig. Sidoo kaletana sheekadiisa qaybaha dambena aada loo ammaanay. Waxaa la sugaa waxay tahay marka Vishwak Sen iyo nasiibkiisa haddii uu tiyaatarada ka gedmi karo. Laakiin culayska jira waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagama warhayo, xayeysiin ballaaran looma sameyn. Arrinkaas awgeed waxaa la saaray 280 tiyaatar ilaa dabcan 300 oo tiyaatar ku dhowaad ayaa la siiyey mashruucan. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, filimada kale KGF Chapter 2 iyo Triple R iyo Acharya ayaa tiyaatara la qaybsanaa. Si kastaba ahaatee marka Vishwak Sen nasiibkiisa ayuu ku badbaadi karaa, maadaama filimkan hadalhayn xoogan uusan ximbaarsaneyn. Subaxdii hore Telugu wuxuu kaga furmay 25%, galbihii wuxuu gaaray 30%, fiidkiina wuxuu gaaray 40%. Saa darteed filimkan waxaa la rajaynaya maalinkiisa kuwaad 1 karoor ilaa ay 2 karoor intuu udhexeyso inuu soo xaray, maadaama hadalhayn xoogan uusan lahayn. Mashruuca lagu magacaabo Ashoka Vanamala Arjuna Kalyanam ayaan barnaamijkeena ku bilaabana, Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Bal markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Doctor Strange 2 oo dabcan shirkadda Marvel iska leedahay ayaa u suura gashay 27 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo suuqyada caalamka 24-ka saac ugu dambeysay, sida haatan shaaca laga qaada. Filimkan waxaa laga daawada, saaxiibada qiimaha badan, suuqyo kala duwan oo ay dabcan ugu horeysa suuqa Koonfur Kuuriya, wuxuuna kasoo xareeyay 5.9 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa ku xiga Jabaan uu kasoo xareeyay 3.8 milyan doolarka Mareykanka. Faransiiska wuxuu kasoo xareeyay 3 milyan, Talyaaniga wuxuu kasoo xareeyay 2.2 milyan, Jarmalka wuxuu kasoo xareeyay 1.8 milyan, Malaysia wuxuu kasoo xareeyay 1.6 milyan, Thailand wuxuu kasoo xareeyay 1.2 milyan. Ilaa iminka waa dabcan suuqada ee shaaca ka qaaday shirkadda Marvel iyo sidoo kale Disney oo haatan xaqiijiyeen filimkan 27 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyay 20 suuq oo kala duwan laga daawaday. Laakiin suuqa ugu weyn waa dhankaasi waqooyiga America oo la rajeynaya maanta dabcan si tooska loo daawada weekendiga marka uu dhammaysta Jimca, Sabti iyo Axad inuu soo xaray intuu u dhexeysa 160 milyan ilaa iyo 200 milyan oo doolarka Mareykanka, inkastoo dabcan sheekadiisa dabcan la liidayo oo ay dhexdhexaad tahay. Shabakada lagu magacaabo Rotten Tomato 80% ee siisay oo la leeyahay in badan sheek aan wuxuu ka hooseeya Spider-Man No Way Home. Haddana waxaa la fiirin doonaa weekendigiisa koowaad iyo halkuu saldhigta. Qiyaasta hadda xilli horena waxay tahay 160 milyan ilaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gudaha Mareykanka keliya kasoo xarin karo. Waxaa kale markii aan firno gudaha Hindiya, Doctor Strange subaxdii hore si waaliyo kaga furmay. Qiyaasta xilli horena haatan waxay muujinaysaa 30 karoor ilaa 35 karoor lacagta nadiifka inuu soo xarin doono, dabcan iska barbareyn doono filimkii Spider-Man No Way Home iyo dabyaaqadii sanadka hore markii laga daawado gudaha Hindiya. Filimkan shirkadda Marvel iska leeda subaxdii hore wuxuu ku furmay 50 ilaa 55%, galbihii iyo fiidkii wuxuu gaaray, saaxiibada qiimo badan, 60 ilaa 66%, habeenkiina wuxuu usoo laabtay dabcan 60%. Saa darteed qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa mashruucan in dabcan 30 karoor ilaa 35 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono, isagoo ku furma nidaamka waalida ah. Waali ayuu soo xaray, waxayna u badantay weekendigiis kuwaad filimkan 90 karoor ilaa iyo dabcan 100 karoor intuu udhexeyso inuu kasoo xareyn doono gudaha Hindiya, sida haatan la qiyaasayo. Saaxiibada qiimaha badan, actarka lagu magacaabo Sivakarthikeyan he's back, wuu soo laabtay. Filimkiisa ugu dambeeya Doctor wuxuu noqday.
Blockbuster oo Nelson Dilip Kumar director ka ahay. Maantadan wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa la sugayo Don, kaasoo dabcan ah mashruuc xiiso badan, 13-ka bisha May ama toddobaadka dambe la daawan doono. Kani waa filim Tamiil ah. Atoorahan wuxuu ka faa'iideysan doonaa tiyaatarada Tamiilka haatan in aad iyo aad loogu baahan yahay filim madadaalo dhammaystiran leh. Qof kasta oo daawada goosgooska laga soo bandhigay Don wuxuu ka helay bandhig ula soo laabtay Sivakarthikeyan oo tuug caalamiga ku matalaya filimkan, dadka jahwareerinayo, shactaradiisa aan lagu gaarin, xarakaadkiisa actionkan wuu la imaaday. Nasiib wacanaan leenahay, ayadoo la xasuusto Doctor inuu blockbuster sanadka hore noqday. Markaana waxaa lagu sharatamaa filimkiisa Don inuu blockbuster kale noqon doono toddobaadka dambe ama 13-ka bisha May soo baxayo haddii ay sheekadiisa fiicnaato, inkastoo Factor lagu kalsoon yahay dabcan filimka inuu dabcan la imaan doono bilaabashaan caadi ahayn. Saaxiibada qiimo badan, aan sii joogna Tamil Nadu. Filimka lagu magacaabo Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal oo Vijay Sethupathi, Samantha iyo sidoo kale xidigta caanka Nayanthara hogaamiyaal ka yihiin wuxuu dhamaystay muddo toddobaad ama 8 maalmood oo masraxa saaran yahay. Tamil Naduna, saaxiibada qiimo badan, wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor. Dhankaasi Telugu wuxuu ka keenay 2 karoor. Sidoo kale Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 75 lakh. Wadarta guud gudaha Hindi filimkan wuxuu kasoo xareeyay 33.75 karoor ama wuxuu keenay 34 karoor toddobaadkiisa koowaad. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran mashruucan lagu qarash gareeyay 20 karoor ilaa 25 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kaleetana suuqyada caalamka filimkan ku dhawaad 10 karoor kasoo xareeyay. Ilaa iminka waxaa uu diiwaan gashan filimka lagu magacaabo Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal in dabcan 45 karoor ilaa 50 karoor inta u dhexeyso inuu kusoo xaray tirsigiisa 8 maalmood. Saa darteed marka Vijay Sethupathi, Samantha iyo Nayanthara filimkooda jecelka sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada Tamil Nadu aan sii joogno. Gabadha lagu magacaabo Manju Warrier oo dhankaasi dabcan Malayalamka laga dambeeyo ayaa lagu soo daray filimka Ajith Kumar hogaamiye ka yahay oo haatan si ku meel gaara loogu yeero AK-61. Manju Warrier waxay ku faraxsantay doorka ka qaadan doonta filimkan actionka ah, Ajith Kumarna ku xarakeyn doono, duubistiisana ay ka socota dhankaasi magaalada Hyderabad. Waxaana lagu duubaa goobta loo yaqaan Aluminium Factory oo ku taala Hyderabad. Sidoo kaletana filimka Triple R inta badan lagu duubay. Filimkan xiisaha badan Boney Kapoor ee producer ka ah, Ajith Kumarna hogaamiyuu ka, halka ninka lagu magacaabo H Vinoth oo Ajith Kumar filimkiisa ugu dambeeyay Valimai u sameynay wuxuu ka yahay director. Filimkan weli magac lama bixin, laakiin AK-61 ayaa lagu yeeraa. Waxaana lagu soo dhaweeyay Manju Warrier. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay dabyaaqada sanadkan ama feestada Diwali oo ku beega November in laga daawado dhammaan gudaha Hindiga idil. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee superstar Ajay Devgan ku dhawaaqa filimkiisii De De Pyaar De ee sanadii 2019 la daawaday, kaasoo hiidka noqday in haatan qayb labaad laga sameynayo. Filimkan qof iloobi kara ma lahan. Ajay iyo soo kale Tabu inay soo dhexgalaysa gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh oo dabcan la ogaayay wacdaree ka dhigta filimkan iyo Ajay Devgan jaceylku gabadhan u qaada asigoo da ahaan ka weynaa. Filimkan aad iyo aadka looga helay, reer magaalka dabcan aad iyo aad kaga heleen. Haatan waxaa la xaqiijiyey Ajay Devgan iyo doorkiisa Ashish Mehra la soo laaban doono. Sidoo kaletana mashruucan Ajay Devgan wuxuu sheegay dhowaan inuu duubistiisa bilaabi doono. Sidoo kalena Devgan wuxuu sheegay sheekada qaybta labaad ee filimkan mar hore la diyaariyey oo asiga keliya la sugayo, waxaana kala soo muuqan doonaa sida caadiga ah Rakul Preet Singh iyo sidoo kale Tabu ayaa kala soo muuqan doonaan. Devgan marka nasiib wacanaan leenahay, filimkana asiga producer-ka ah siduu xaqiijiyena De De Pyaar De 2 ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka Aamir Khan iyo sidoo kale xidiga aana kalidan Ranbir Kapoor ayaa in muddaa lagu riyoona inay hal filim wada sameeyaan. Haatan rayadaas dhab ayay noqon doontaa, waxaana isku keeni doono ninka lagu magacaabo Anurag Basu oo Ranveer Singh hore ugu sameeyey filmadii Barfi iyo Jagga Jasoos. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la sheegay Aamir Khan wuxuu ka yahay producer oo shirkadiisa maalgelinaysa kadib markii uu sheekada ka helay. Waxaa la xasuustaa sanadii 2014 Ranbir Kapoor muuqaal kooban marti wuxuu ku yeeshay filimkii PK, all time blockbuster ka noqday, Aamir Khan hogaamiye ka ahaa. Waxaan la aaminsanaa qayb labaad PK in laga sameyn doono, ilaa hadda ma aysan suuro gelin, balse haatan waxaa la PK meel loo dhigay. Waxaa la xaqiijiyey in Aamir Khan Ranbir Kapoor filim cusub isugu imaan doonaan. Sheekada la diyaariyey mashruuca Anurag Basu iska leeyahay wuxuuna ka mid noqonaa filimada ugu xiisaha badan haddii si rasmi loogu dhawaaqo, maadaama labadan ay laba shaqsi oo awood badan, isku keenistooda waqti badan u baahan tahay, laakiin haatan way ku qanceen inay filim cusub wada sameeyaan oo Anurag Basu uu director ka yahay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, Rana Daggubati iyo Sai Pallavi filimkooda ayaa si rasmi shaaca looga qaaday xilligii la daawan doona mashruuca lagu magacaabo Virata Parvam, kaasoo marar kala duwan baaqday. Haatan waxaa la xaqiijiyey 1da bisha Julaay ee sanadkan in la daawan doono Virata Parvam. Mar hore shaqo ahaan la dhammaystiray, laakiin filimka meel la iska dhigay wuu baaqday. Saa darteed marka Rana Daggubati iyo Sai Pallavi filimkooda waqtiga ay geliyeen ugu dambeyntii iftiinku arki doonaa sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama 1da July la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.